Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya insha Allah. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Dhulkaani waa dhul bannaan, waa meeshaas aad u jeedaan gaariga yaalla iyo dhulkan kaleete oo dhan. Waa dhul aad u weyn, maasha Allah. Hal boos waa uu ka badan yahay dhulka iibka ah. Dhulka meesha ku jiro waa dhul badan oo bannaan, laakiin afar boos ayaa maanta iib ah oo aan u imaanay halkaani. Mar ku soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan calaa booskiiba waa 20 lagu dhufta 15. Dhinac waxa uu noqonayaa 15, dhinaca kalena waxa uu noqonayaa 15, 20 aan dhahne, sorry. Xaafadda uu ku yaallo haddii aan ka hadlo, waxa uu ku yaalaa dhulkaani deegaanka Ceelasha Biyaha oo u dhow magaalada Muqdisho. Ceelasha Biyaha Muqdisho kama dheera, waxaa la sheegaa inay u jirto 20 kilomitir qiyaastii. Marka dhulkaani waxa uu ku yaalaa deegaankaas Ceelasha Biyaha, xaafad ka tirsan. Xaafad ahaan xaafadda uu ku sii yaallo haddii aan ka hadalno, waxaa la yidhaahdaa xaafadda Qoorsuul oo dadka ay u yaqaanaan, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee Ceelasha. Qoorsuul waa markaa Ceelasha ka timaado oo dhanka Afgooye aad u socotid ama suuqa Ceelasha ka timaadid, waddada u leexanaysa markaska xigta xaafadaha ah ayaa waxaa la yidhaahdaa xaafadda Qoorsuul. Laamiga dhulkaani uma dheera, laamiga waxaa u jiraa qiyaastii 1 kilomitir camal, haddii uu ka badnaadana wax weyn kama badna, 1 kilomitir ayaa lagu qiyaasay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno dhulkan deegaan ahaantiisa, hadda meeshan oo boosaska ay ku yaalaan aada looma degana, laakiin guryaha waa ay muuqdaan, waa ujeedaan. Waxaa hadda laga qarinaya xoogaa geeda ah. Dhulkani 10 boos kadib qiyaastii waa xaafad la degan yahay oo toos ah. Marka waa dhulka uu ku socdo deegaanka ama deegaanka uu ku fidaayo. Dhulalka noocan markay yihiin oo deegaanka aad ay ugu dhow yihiin, waa ay fiican yihiin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa muddo sanad ka yar mase bilo ka yar inay meeshaan wada dhisanto, guryo badan ay ka dhismaan, filooyin leh, jiingado qurux badan leh. Markaasna dhulkaas qiimihiisa uu kor u kaco. Dhulkaani haddii aan ka hadlo afarta boos sida ay kala yihiin, hal boos waa laba jidle, saddexda boos ee kalena waa hal jidle. Saasay afar boos ku yihiin, waa mid laba jidle ah iyo saddex hal jidle ah. Qiimaha lagu rabo laba jidlaha waa 14,000, hal jidlayaashana waxaa lagu rabaa min 12,000. Waa mucadalaal ah iyo heshiis gorgoro ayaa ka furan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa diyaar u nahay inaan idin geeno, idin soo tusino. Dukumentigiisna waa nadiif. Haddii aad ku qanacdaan nootayada aad rabtaan ayaa idinkaga wareejinaynaa insha Allah. Ugu dambeyn walaalayaal, kanaalka subscribe inoo saaraa, gambalaalkana furta, idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya insha Allah. Walaalayaal, sida aad nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Dhulkaani waa dhul bannaan, waa meeshaas aad u jeedaan gaariga yaalla iyo dhulkan kaleete oo dhan. Waa dhul aad u weyn, maasha Allah. Hal boos waa uu ka badan yahay dhulka iibka ah. Dhulka meesha ku jiro waa Dhul badan oo bannaan, laakiin afar boos ayaa maanta iib ah oo aan u imaanay halkaani. Mar ku soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Dhulkan calaa booskiiba waa 20 lagu dhufta 15. Dhinac waxa uu noqonayaa 15, dhinaca kalena waxa uu noqonayaa 15, 20 aan dhahne, sorry. Xaafadda uu ku yaallo haddii aan ka hadlo, waxa uu ku yaalaa dhulkaani deegaanka Ceelasha Biyaha oo u dhow magaalada Muqdisho. Ceelasha Biyaha Muqdisho kama dheera, waxaa la sheegaa inay u jirto 20 kilomitir qiyaastii. Marka dhulkaani waxa uu ku yaalaa deegaankaas Ceelasha Biyaha, xaafad ka tirsan. Xaafad ahaan xaafadda uu ku sii yaallo haddii aan ka hadalno, waxaa la yidhaahdaa xaafadda Qoorsuul oo dadka ay u yaqaanaan, ka mid ah xaafadaha waaweyn ee Ceelasha. Qoorsuul waa markaa Ceelasha ka timaado oo dhanka Afgooye aad u socotid ama suuqa Ceelasha ka timaadid, waddada u leexanaysa markaska xigta xaafadaha ah ayaa waxaa la yidhaahdaa xaafadda Qoorsuul. Laamiga dhulkaani uma dheera, laamiga waxaa u jiraa qiyaastii 1 kilomitir camal, haddii uu ka badnaadana wax weyn kama badna, 1 kilomitir ayaa lagu qiyaasay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Haddii aan ka hadalno dhulkan deegaan ahaantiisa, hadda meeshan oo boosaska ay ku yaalaan aada looma degana, laakiin guryaha waa ay muuqdaan, waa ujeedaan. Waxaa hadda laga qarinaya xoogaa geeda ah. Dhulkani 10 boos kadib qiyaastii waa xaafad la degan yahay oo toos ah. Marka waa dhulka uu ku socdo deegaanka ama deegaanka uu ku fidaayo. Dhulalka noocan markay yihiin oo deegaanka aad ay ugu dhow yihiin, waa ay fiican yihiin, maxaa yeele waxaa laga yaabaa muddo sanad ka yar mase bilo ka yar inay meeshaan wada dhisanto, guryo badan ay ka dhismaan, filooyin leh, jiingado qurux badan leh. Markaasna dhulkaas qiimihiisa uu kor u kaco. Dhulkaani haddii aan ka hadlo afarta boos sida ay kala yihiin, hal boos waa laba jidle, saddexda boos ee kalena waa hal jidle. Saasay afar boos ku yihiin, waa mid laba jidle ah iyo saddex hal jidle ah. Qiimaha lagu rabo laba jidlaha waa 14,000, hal jidlayaashana waxaa lagu rabaa min 12,000 oo mucadalaal ah iyo heshiis gorgoro ayaa ka furan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa diyaar u nahay inaan idin geeno, idin soo tusino. Dukumentigiisna waa nadiif. Haddii aad ku qanacdaan notaayada aad rabtaan ayaa idinkaga wareejinaynaa insha Allah. Ugu dambeyn walaalayaal, kanaalka subscribe inoo saaraa, gambalaalkana furta, idinkoo mahadsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.